Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay in halgankii lala galay argagixisada iyo weliba nabaddiidka mid ka xoog badan loo baahan yahay in lagu qaado saboolnimada. Waxaa magaalada Goday ka dhacay munaasabad lagu maamuusayo guulaha ay ciidamada Liyu Booliska ay kasoo hoyeen la dagaalanka argagixisada Al-Qushaash, sida warbixintani ku sheegayo wariye Xasan Ciga Cusmaan.
Munaasabadan lagu maamuusayo guulaha ay ciidanka Liyu Boolisku ka soo hoyeen la dagaalanka argagixisada Alqushaash oo lagu qabtay magaalada Guud ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenada, taliyaha ciidanka difaaca qaranka ee Koonfur bari dalkan Itoobiya, Lieutenant General Abraha Woldemariam, taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliska, General Cabdiraxmaan Cabdulaahi Buraale, saraakiisha sarsare ciidamada difaaca qaranka ee Koonfur bari, saraakiisha ciidamada Liyu Booliska, golaha wasiirada, odayaasha, haweenka, dhallinyarada iyo marti sharaf lagu casuumay. Munaasabadan oo halkudhag looga dhigay halganka tirtirada saboolnimada iyo argixisada, waxaan dhidibada ugu aasaynaa horumar waaro aan soo noqosho lahayn. Waxaa ugu horreyn ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo sheegay in halganku weli sii soconaya, maadaama saboolnimada uu saldhig u argagixisada iyo mushkiladaha jira loo baahan yahay in si rasmiya looga qalinjabiyo, iyadoo si xeel dheere ku dheehan tahay looga faa'iidaysanayo khayraadka deegaanku hodanka ku yahay oo dhulka iyo biyuhu ugu horreeyaan.
Maanta halgankeennu weli weeyaan, weli weeyaan, waayo halgankeennu nabadiid keliya ma ahayne ee wuxuu ahaa oo ku bilaabmay saboolnimada oo saldhig u ah argagixisi iyo ubaba. Meesha ay adeegsanayaan waa saboolnimada. Marka waa inaan saboolnimada ka qalin jebinaa oo aan waxa weeyaan horumar uga gudubnaa. Waxaan leenahay khayraad Ilaahay nagu manaystay oo aad qaali u ah. Khayraadkaasi waxa weeye waxa adduunka ugu qaalisan waa dhul iyo biyo ayaan leenahay. Dhul iyo biyo ayaan leenahay. Dhul waxaan leenahay beerashada ku habboon, waxaan leenahay biyo webiyaal iyo togog iyo laago rogmada xilli kasta. Nabadiidka iyo argagixisada iyo horumardiidka furaha ama saldhigga koobaad ama harka ay hadhsadaan waa saboolnimada. Waa inaan saboolnimada ka qalin jabinaa, aan xaqiijinaana horumar waara oon lagu arkin dalkeenna iyo deegaankeennaba cid baahiyeysan ama cid gaajoonaysa. Waa in ay noqdaan shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya dad iyaguna qani ah, dadka kale caalamkana caawiya. Ilaa inta deegaanka Soomaalida Itoobiya aan ka tirtirayno saboolnimada oo aan lagu arkaynin qof waxa weeye markaa saboola, halganka waan wadaynaa. Marka waxa weeyaan waa inaan saboolnimada ku tirtirnaa, halgankaan ku tirtirnay nabadiidka iyo argixisada, waa inaan saboolnimadana ku tirtirnaa, waana karnaa, waana samayn karnaa.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu xusay in guulaha laga soo hooyay argagixisada iyo nabaddiidka si lamid ah loo baahan yahay in looga libin keeno faqriga iyo gaajada. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo diba mulacsaday taariikhdii walaaca badnayd ee deegaanku ka soo xoobsiibtay ayaa sheegay in dhibaatooyinka amnixmada awgeed uu qof kasta welwel darteed uu dhabanada u haystay mar kasta.
Shalay ayaa ahayd markii waxa weeyaan shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya degmo uuna degmo kale nabad uga gudbaynin, gobol una gobol u gudbaynin, hooyadu ay walbahaar iyo waxa weeyaan silac ay maxaan ku rahay ku noolayd, qoyska wiilka ka baxa ee iskuulka uga baxa inuu kusoo nabad noqon iyo inaanu kusoo nabad noqonayn intaba waxa weeyaan shalay bay ahayd.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar maruu ka hadlayay furayaasha guusha sida ciidamada Liyu Booliska iyo xukuumaddu ay gacanta ugu dhiganaya, waxa uu sheegay inay ahayd in ciidanku qaatay go'aan xambaarsan wadaniyada ayna ku lamaan tahay aragti shacab, hilowga noqoshada cadowga iyo daweynta boogihii nabadiidku baday.
Ciidanka booliska gaarka ah waxaan kala qaadanay hal arrina oo ah waxyaalaha guusha kow sababay. Kow wuxuu ahaa aragti shacab inaad yeelataan. Shacabka waxaan ku heshiinay inaan shacabka uga gurmano dhibaatada nabadiidku ku hayo, kufsi, dil, dhac iyo boob. Shacabka deegaanka Soomaalidu inuu xor yeesho oo uu gurigiisa xornimo kaga baxo, xornimada kusoo noqo isagii hantidiisuba.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa caddeeyey in guulaha iyo isbedelada ka jira deegaanka ay sabab u yihiin daacadnimada iyo wadaniyadda ay ciidamada difaaca qaranku ku gardaadiyeen ciidanka Liyu Booliska, taasoo ciidanka difaaca qaranku ay ku mutaysteen ammaan iyo bogaadin heer caalamiya.
Isbeddelka maanta Ilaahay wuxuu sabab uga dhigay geesinimada iyo waxa weeyaan daacadnimada iyo muwaadinnimada ciidanka qaranku ay muujiyeen iyo abuurista ay ku abuureen ama tababarka aan kala go'a lahayn eena waxba isku lahayn ay siiyeen ciidanka Liyu Booliska. Taas weeyaan. Ciidanka qarankeenna dalka Itoobiya intuu waxa weeyaan nabadgelyada deegaanka sugay ayuu tii waxa weeyaan caalamkana sugayaa.
Taasna waxaa xusid mudan in madaxweynihii waxa weeyaan dalka Maraykanka, President Obama, uu qiray ciidanka qaranku inay yihiin shacabka iyo ciidanka qaranku ee dalkeennuba inay yihiin shacab geesiina oo waxa weeyaan ku dayasho mudan. Taasna waan ku faanaynaa, waa mid inoo soo yeetay. Waxaan ku faanaynaa inaan noqono Etoobiyaan, dad Etoobiyaan inaan noqono aan ku faanaynaa 100%.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa dowladda federaalka iyo ciidamada difaaca qarankaba uga mahad celiyey sida iskugu howlan in deegaanka uu cagiisa ku istaago kana gudbo caqabadihii ku meersanaa. Madaxweyne ku-xigeenkaana wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha, mudane Cabdixakiin Cigaal Cumar ayaa ciidamada Liyu Booliska ku ammaanay sida ay shacabka deegaanka uga soo tallaabiyeen khatartii taariikhda madow ku reebtay ee ahayd inuu yahay shacab aan waxba qabsan karin, dadka kalena loogu soo gabado, gaadhsiiyeenna darajada maanta shacabku ay miisaankeeda hayaan.
Ciidanka Liyu Booliska waxaa weeye ciidankii baabiyey taariikhdii madoobeyd ee deegaanka Soomaalida ee ahaa dad iyaguna waxba qabsan karin, dawdyadowga kale Itoobiyaankana halis ku ah. Waxa weeye ciidankani ciidankii baabiyey ee ka dhigay dad inaan noqonno Etoobiyaan ah wax qabsan kara, nabadgelyadooda iyagu sugan kara, iyagu waddo samaysan kara ay horumar ku gaadhaan. Horumarkaan sheeganayna maanta iyo mas-uuliyadda maanta aan sheeganayno iyo xisbigaad aragtaan isbeddelkiisa waxaa furowa ciidanka Liyu Booliska. Marka xaqiiqada isku sheegna weeyaan, haddaynaan idinku jirin nabadgelyo halkana laguma fadhiyeen. Dadka Soomaalida ee deegaanka maanta horumarka u bilowdana uma bilowdeen.
Taliyaha taliska ciidamada difaaca qaranka Koonfur Bari dalkan Etoobiya, Lieutenant General Abraha Woldemariam, ayaa ciidamada Liyu Booliska ku ammaanay siday guulaha lagu dirsado uga soo hooyeen la dagaalanka argagixisada Alqushaash, islamarkaana ficilka geesinimada leh ciidanka Liyu Booliska ay la yimaadeenna in taliska Koonfur Bari ay sharaf uga hayaan. Wuxuuna kalsooni buuxda ku sheegay in ciidanka Liyu Booliska uu yahay cududa loo xushay horumarka iyo nabadgelyada, taliska Koonfur Barina uu heliyo hoba la garab joogo.
እኛም ሙሉ በሙሉ ከጎናችሁ መሆናችንን በድጋሜ ላረጋግጥ እፈልጋለሁ።
Waxaan mar kale rabaa inaan idiin caddeeyo inaan hiil iyo hooba idinkala garab taagannahay sii waditaanka geesinimadiinna iyo ficilkiina sharafta leh, maadaama uu muhiim u yahay dalkiinna, shacabkiinna iyo idinka qudhiinnaba, gaar ahaan nabadda, horumarka iyo kobcinta dimuqraadiyadda. Taliyaha guud ee ciidanka gaarka ee Liyu Booliska, General Cabdiraxmaan Cabdulaahi Buraale, ayaa ballan qaaday in ciidanku ay sii xoojin doonaan inay u gutaan waajibka iyo amaanada ay shacabka ugu dhaarteen ee ah inay ku seexdaan nabad iyo caano, kuna soo toosaan rajo iyo waasamaad walac ka fog yahay. Odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada oo munaasabadan ka hadlaya bogaadiya guulaha ay ciidamada Liyu Boolisku soo hooyeen, waxayna ku dhiirigeliyeen inay halganka halkaa kasii wadaan. Taliyaha ciidanka difaaca qaranka ee Koonfur Bari dalkan Etoobiya, Lieutenant General Abraha Woldemariam, ayaa waxa uu ciidamada Liyu Booliska guddoonsiiyey shahaado sharaf iyo bilad ay ugu talagaleen taliska Koonfur Bari dalkan Etoobiya, taasoo ciidanka Liyu Booliska ay ku mutaysteen guulaha ay ka soo hooyeen la dagaalanka ururka argagixisada ee Alqushaash. Guusha ay ciidamada soo hooyeen darteed ayaa ciidanka difaaca qaranka ee Koonfur Bari dalkan Etoobiya waxaa shacabka deegaanka u dhisayaa dugsiga waxbarasho u dhammaystiran, iyadoo ay ku wareejiyeen madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka waxbarashada, mudane Mawlid Hayir. Munaasabadan sidoo kale waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ciidamada Liyu Booliska ee sida geesinimada leh dhiigooga iyo dheecaankooga ugu horay la dagaalankii ururka argagixisada ee Alqushaash. Kooxaha fanka deegaanka iyo kooxda fanka ee ciidanka difaaca Koonfur Bari ee dalka ee orkestraha loo yaqaano ayaa madasha kusoo bandhigay murti iyo suugaan lagu bogaadinayey guulaha ciidamada Liyu Booliska ay soo hooyeen, laguna dhiirigelinayay inay halgankalka kasii wadaan.
ይዘከራል ስምህ ገድልህ ያበራ፣ አንተ ልዩ ፖሊስ ያንተ ድንቅ ስራ፣ ሞያሌ ደወሌ ጀረርና ፋፈን ስላንተ እስኪ ያውሩ የጀግንነት ገድል፣ ኦራሄና ሲቢ በሻውል በረሃ በዱር በቦዋፍዴ ታይቷል ያንተ ስራ፣ ሸማቂን ሸምቀ በኦጋዴን ምድር ትላንት ድል ነስተሃል ለሕዝቦች ክብር።